Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Anas Abshir Bashiir oo dhigta dugsiga hoose dhexe ee Caaisha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan dhulka. Aayadda 56aad suurata Acraaf wuxuu Ilaahay ku yidhi: "Walaa tufsiduu fil ardi bacda islaaxiha", oo micnaheedu yahay ha fasahaadina dhulka kadib marka dhulka laydin hagaajiyo. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi: haddii ay dhacdo qiyaamo iyadoo midkiin gacantiisa ku jidho geed yar oo la beeri karo, ha beero. Aayaddaas iyo xadiiskaas waxaan ka qaadan karnaa dhulka ay naga saaran tahay mas-uuliyad la wada saman yahay marka aan ilaashano si ubadkeena u helaan nolol dhammaystiran. Sababtuna waxay tahay dhulka waa hoygeena koowaad, waana meesha aan ka helno hawo nadiif ah oo aan neefsano, biyo iyo cunno iyo nolol dhammaystiran. Maalinta dhulka la xusay 22da Abriil sanad walba waa fursad aynu ku milicsan karno doorkeenu waa ilaalinta meelahan quruxda badan. Asalaamu calaykum.